Adowgeen Rabbiin guddaan cabsu. Gari Rabbi wal dhageessisu. Kalaaf Rabbi duubaas. Ogoonti Rabbiin guddaan guddisu. Warra ammoo gadaf kan Rabbiin guddaan isillee Rabbi bir jiraan. Rabbi kaalme.
Wuxuu ka baxay guurtada Garruu ka baxay. Innaga gaar ahaanti faamil iyo dadkii isaga dhalay waxaa nagaga daran oo ooyayo maanta Garre. Dhufees buu ugu jiray, sheekh buu u ahaa, taarikh buu u ahaa, waxaa weeyaan cadow jibis buu ahaa. Hadda kadib Garre yaa ku jira inay dhaheen oo guurtada Garre wada ooyeen baan annaga markhaati u nahay.
Ka tuugnayno aqbal, Ilaahu ka tuugnayno aqbal, Ilaahu un adi ka tuugni un walkale ma tuugnayno aqbal, Ilaahu tuugan aqbal, Ilaahu tuugan.
Abtugay Ilaahay janajey, Ilaahay ilallah kullu shay intalka kulmi. Ilaahu dambijay dhaaf, tuugan Ilaahu aqbal, tuugan Ilaahu aqbal.
Jannata Rabbi kennuuf, jannata Firdaus Rabbi kennuuf, garri keessa mul'ate, Gujii keessa mul'ate Rabbi kennuuf, Rabbi kennuuf.
Dhalii kulunta enna muslum kulumiya enna ta'asii fedhiinna ariikii key sheegii key Ilaahu saqaawadii aakhira sedka kulaayte kaweel.
Raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin teessan. Laasan salaamne nam fagoo dhuf, ka dhiyoo gad dhuf, ka Mooyyaal kee qubatu, ka tacsiyaa miskiinki kanaati jedhee arme gad dhufe 114tiin isan salaamna. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Megan Allah isanii jennu galatallee qabdanii Rabba jarkiillee irraa isanii kenninna. Ta'asiyaa tan ta'isan fulaajjitanii itti gabbaatanii obbolees keessan ta'asiitanii fi warri ehelkii inni keessa bahe am yookaan min inni biraa godaan sabra jettanii armi dhuftan megan Allah isanii jennu. Akka warra Mooyyaalelleetti nama hagan ga'u ka karaa karaa dhuf ka fulaa cufaa dhuf megan Allah isanii jenna. Galatooma, aad baad u mahadsantihiin. Taani gabaabdum nama armadu awya Sheekh Isaaq kullu nafsun dhaa'iqatul mawti qalloleetti namu cuftummaanidha. Awya Sheekh Isaaq reer jannaat insha Allah. Qaalluun kitaaba irraa dhageen waan jette, nam mu'mina hojjaa ruuxii irraa fuudhani akki moolee adi irraa baasanii lubbuu isaa akkasii fuudhanii jedhan. Akki moolee adi irraa baasanii. Nama ahlu naaraallee hojjaan ruuxii irraa fuudhani jismii keedheetti irree malaayitiin keessa kan fuute akka gaaloo waa jedhan. Sakaraadallee hin dhibne, ruuxiillee hin dhibne. Yoo kana alaamaa sun alaama maarree? Alaamaa sun maan? Alaama ree jannaataati ulamaa islaanaa guddoon nutti hime. Insha Allah wayyaa Sheekh Isaaqi Sheekh Ibreeni ahlu janna wayi. Alaamaa sun qara kanaani warri birciiso jar ruuxiin sabaate yarri birciisa kanaa nutti hime. Laa bishaareen insha Allah Rabbi jannaa kennuufi. Taan insha Allah kullee nami rasuulki keen alayhi salaatu wasalaam isattuu gad hijaabatee irraa gad dhaqatan. Nam tokko Rabbi diinaa itti kenn kan namni itti gattochi ka Jibri malaayitii itti gattochi ka wanna akkasii hojjatuuf waqtaan isaa kennaan deema. Waqta hojjaa sin dhufu namni tokkollee ka eegee irraa maru hin jiru, ka dur irraa maru illee hin jiru. Ulamaa tana ta'uma akkan himuu jirti tan guyyaa isaa kan armaan durallee fulaa awwaal isaatiin himan hin jirti. Gaafas wayii keetti armaan dura awwaal sheekasa awwaala baay'ee laftoo kaamilam laftoo isaan himan hin geenne gaafas. Eegi sun unki hagam dhale, unkiin inni dhal sun waan hagam dhalte. Alhamdulillah, hin doone namni sun. Namni amma wanni inni dhal mashii maqrabii walitti dhufte kooxee ganaa tan hagan geettu ka hagan itti dhiyaattu namni sun hin doone. Sheekh Isaaq hin jira. Yoo caalimaa naa dhale, yoo geessii naa dhale, yoo maxaan ku rahdaa dubraa intalaalaa dhale, ka gurbaa garii geessii dhalte, kan intal sharafti qab dhalte, Sheekh Isaaq hin doone, qarin jira. Akkanaafuu wanni waajib kennaa eega awwaallee keessa gabbaan wanni nu bir jira ka amma kan ulamaa hin dubbatu kun waan afis keedhaati. Obboleessi keenya gaama hojjetee fulaa tarroo qaayidaniin fulaa arma garanallee xiillee jiraa jedhe. Warri xiillee suniif warri kaalle warri Mooyyalee haa afiyoo jedhe Sheekh Isaaq. Nuna gad afiine laga tur. Nuna nu gad afiine lawa gabbul laga tur. Haqiiqaa warri akka wal yalga muree nuyi guddoo wal yalmur.
Innilleen armatti xiillee ta'a. Nulleen miti roqaa ta'a. Innulleen xiilleetiin. Arrintiin suni oofne nuyi adoo akka bal'aa dhiibiyyuu hin ta'inu, akka faamilii qo'iskirree quraanittu waltu dhufnee fagoo irra walashiin. Akka irree quraanittu teeffannee irra walashiin. Akka irree tuufillee guutkiyyuu irra gadasheen. Wanni tokko ka ammi Sheekh Isaaqi warri xiilleellee nama waarraa fedhu ka waarraa qabu warri xiillee waa biraa fedhu hin jirtu. Warri xiillee biraa hin jiru. Warri xiillee ka biraa fedhu yoo tuuf taate, yoo quraan taate, yoo yaarsi taate, yoo nitti taate, yaaroleen dur wanitti jedhan fala wal aafiyanii keessaa bahan. Fagoo wal aafiyanii keessaa bahan. Haga amma guyyaa lamaan kan amma taasisatan geeridii isaatiif har'a nu jidduullee wanni xiqqoon al jiraalleen galumal jirti. Wanni xiqqoon al jiraallee lagal. Maan namni kara garriini hojjaa fayyaa ka diidiyaat kana walamatti gaggariyaati. Yoo balaan tokko dhuftu na walti dheet. Yoo namni tokko du'u laatti dheetan na reeban. Nama isaa armi taa'utti hin dhufnetti guyyaa dheengaddaa awwaalaan kan lamaa jidduu irra dhowwanii. Dhageetta awwaal isaatiif rabbi ka dhaggee isaati ka gar ka boo'i cufa gar ka boo'i ka mataa wiq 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 wed ka durillee roqaa kan hin dhufu nama kana cufa gar kanaan argna. Marka duub garrii nu qaraa yaati walamatti dootellee wal bira ejjatti, dootellee wal bira ejjatti. Afiskin isaalleen akkasi bu'e, nulleen warri amma xiillee sun jiru akkasiin affine. Hatta suldaankii nafti isa dhaqne guyyaa dheengaddaa kaabuyyaan kii kun nu dura dhaq, nulleen akka goonii dhaqne dubbanneeni gaafi nu affine, gaafi nu affine yoomi nu jedhe laaf la wal affine keessa baanidha. Am taasiyaallee miti janaazaallee deeme afiskiillee mul'isaa jedhe. Okay, gaaddisuuni hoggaankiin isaalleeni namsuun fulaan qardi koo laaluu qabdulleeni nuyi gaaddisuu jira ka yarsisu nu hoggaami. Kanaafuu sulleen akkasiini janaaza guyyaa dheengaddaatu suldaan killaa dulata agartanii isan. Isan hin agarree? Janaaza guddoo yaa maal taate? Ahee, marki duuba yoo achi maqaa dareenkii qabdanillee dareenkii sun waraabeessi sun amma achi hin jiru, achi gaggala. Insha Allah nu bira reer jannaata, garrii birattu reer jannaata, rabbi isaallee bira reer jannaata, keessuma jaalatanillee rabbaa tochuuti. Marki duuba gana marramu rabbaa kadhateefi affiskii la affine affiskii sun akkasii taa guddisan. Barakallahu fiikum. Nu akkasuma irsanii baana aad baaduma santiin warra fulaa rabbiiti jaalata rabbi dariin.
Dansa sheekhi keenya, obboleessi keenya kakalee nu waliin jiru, kakalee waan waliin gammarre yoo qaddeeddiitiif yoo waan ummat kanaallee nu beeknu, me waan khilaafa xixiqqoo tokko banaadam iddoo mara dhaabi kan nu beeknu, ka guyyaa kana immoo nu waliin hin jirre rabbi na harrisuufi. Anamma dubbiin na kaaftee dubbi obboleessi kiyyaan na kaasee, taamma Aliyaaqubileellaa tuqe dubbi obboleessi kiyyaan na kaasee malee mee sheekii reef akka nu wacdi waan an se'u wacdiin bani aadam irra nama wacdi farrintiin addunyaa irratti qofki bani aadamii ergan ta diina islaamaa salee qabdu ka qofka bani aadamiin baraaru ji'an, ka qalbii isaa dhaqaa ji'an, ka amal isaatiin midhaaqsanii waan an se'u ta sheekii irraa hafti hin jirtu. Dubbiin arti kooba qabdi. Rabbi nuti nu anfa'inna, warra itti dhaqamne rabbi nu tolchinna. Taanam wannaan ka'eefi nu hor obboleessi keenya nu bira ahlul janna. Obboleessi keenya nu bira ahlul janna. Obboleessi keenya nu bira sheekh Abaayillee nu bira ahlul janna. Ani diiram inni geeriyootee rabba rahmatuufi fedha bisaan laquban qabu isa hayyi ka jiru wal qub qaban. Waltee gaanne. Anu masaajida amma masaajida keenya garee qoxxobee itti suniin salaati subhi diqoo jamaa irra naa fi imaam kiin eegaanne du imaam kiin kalleen duuba khabaariin itti gabbu'e ennan duub geessi kaanne gaddeemaa gad dhufe nam du'i dhageette naan jedhe. Dhageenne jedhee rifadhe. Sheekh Abaillee itti jaabatee naan jedhe. Anaan kaani achi kolle waan na qabate jedkaani suldaan ki telefoon dhayam. Suldaan yaan salaama jedheyyuu waan hin dawwaleef laa beekennillee amma akhbaarii lana dhaqqabde Sheekh Muhammad Nuuriin nagga dhufe ammeenni yoo jirani akkanuma jedhe beek ammeenni yoo jirani obboleessi keen kaleen waliin jiru kan waliin hin jiru nam cufalla qoonqoo dhaqqabsiisa miilli keen kaan hin hafini diisunti baane affiille dalabneefi janaazaallee dura nimi keenallee tokkollee hin hafin jedhe. Nu kara obboleessa lambaasuun ejjina Haabsaan keellee zaayidaan sabaan qub qabdu wanni sun ammoo akka reefu maal yaa qubee wanni sun hin jirtu iyyuu maal nami keenna laa agarree faayidaa isaa faayidhaa lafeetii miti. Ammeenni isaa faayidaa lafeetii miti nam keenna. Waan nam kee fagaataatii miti nami keenya. Dhageetta haasinimidi guddoo sun nami keenya zaayid wal tan qabu bani adamuma wal mura yoo wal marillee akka qawmiyyaddii dhibii yookaan qabaayilladii dhibii aaloof yookaan uqdaa dhibiin faan hin deem nami keenya. Uqdaan tokkolleen ka obboleessi keenya nu faan jir karaa babu dhibiilleen hin jirtu. Kaleellee wanni dhibaa guddoon ka khilaafun jidi qabadaa addam tokko ta'e wanni guddoon faan nu maree dhibiin hin jirtu. Akkanaafu nu bira ahlul janna rabbiin jannaa geessuuti. Kulli akka reefu baanan sheekh abaayilla ba'adda durii awwaal sheekh abaayilla jedhani anna mulaa sun irba marroo kamuu irra ejjee laalu guddoo laala. Guddoo laala sheekh abaayilla ammoo eegum sun akka reefu himan kaani khalqii rabbii illee gadoore khalqii guddaa kan hore kulli wardan saalle gaddale kulli sheekh Abdirashiid fa kulli rabbiin kheer kenninaafi sabarkii ilmaan killee rabbi kenninaafi ilmaan xixiqqoollee himani ilmaan kallee koriskii isa rabbi tanam hin dhibini nu marki nu bira afiski rabbi na rahmatuufi isanillee nami kamuyyuu ka ulaa kamuu bayee obboleessi keen kan irra ejjannee tolkee sun irraan bifnee isallee dimbiraaf rabbi kadhannaafi tani isan gad dhuftanillee rabbiin asan jaaziyuuti rabbi isan jaaziyuuti boriin lakkum kana wal bira jinu maal laazima guyyaa nuyin kun tokkolleen addunyaa irra hin jirre namni dhibiin gad jiru gad dhufuu jiraata laazima nuyin kun hin raawwanna amma election keenya onan sheekii waliin jirra namu dhugaa waliin ga'e dhugi sun hin jiru waan se gaafi gargaarni shanaan gayani nuyin kun waan argamaa nami dhugaa gindisiin hin jiru karaa gabaabaa irratti namu kamuu atti saaftamuu tokko illee akkuma reefu tun waa addiyanii rabbiin itti nu waafajiinna marka obboleessi kennu bara afiski faata rabbi jannaa geessa firdaus rabbiin geessa jal firdaus rabbi geessa warri ni keessa baay'ee ba'addaa isaallee rabbiin hin fidne rabbiin koriyuuf garri illee ba'addaa isaallee rabbiin dhoor rabbiin dhoor rabbiin dhoor owlaadii isaallee rabbiin koriyuuf firdaus rabbi geessu faata.
Assalaamu alaikum. Nura nafne tolkii keen ka nu dura waaddeetti gad obbaase sheekhi rabbi kheer kenninaaf egasii nu obbaate yoo faan faan xiqqoo dhagee nam yal murti malee sheekitu nu obbaase. Taanam wanti dhibiin tarrin jirtu kollee boleeskeen rabbi jannaa rabbi geessinna tuufi quraan nu gad awwaale kollee namni laftan kee jir ka mooyyal kee jir gam lamaa jir cuftina nu gad awwaale. Rabbi guddaan si jaasiinna ka karaa dheeraa dhufullee rabbi nagaan galchinna nam cuf rabbi guddaan guyyaa isaa taasaa geete rabbi akkanum jimacii nu dulata rabbi nu tolchinna tun karagan ta'an ta lammeessoo waan xiqqoo irbahu kar obboleessee na godaane waan see gaadis durii guddoo yal boqotan gaazii otun yal boqotte maroo muka gogee kaari maroo tokko jiidhe yal boqotan innam waan san mukni isaa sun amma la kaari een tafram nu gadafam yoo gadafe ilmaan kan obboleeyyaan teen galatee rabbiin badini nam dhuugnu dhale kolle way la'ante rabbiin tolchine garri tuu furaan gad dhala yoo ni galli tuu furaan dhale way tan marmattaf waan tan marmattafa yattiina tarmattafa uwwa tarmattafa hoolii tarmattafa wa dhibbaa tarmattaf waan sun namsahee qayeelchi fedhan namsahee qayeelchi fedhan waan sunillee ka bordiiram faan nami dhufne haa taatu itoolejjatanii yattiina guddisanii kalaafii achi isaan dhufin sheekiitu kataa'u kana dhiir dhuugta rabbi hambisee ka ciis kana tolkii bal'aa cinaa cina dhibiyyuu hin jiruyyuu alhamdulillah galata rabbii nama ammaatan waa itti kadhatanii biti nam guyyaa kana akka dhibii jiru atii biti miskiin sun yattiin sun al hojjetani kaan namuwaa kaalichi waqtaa guddaa gammora namuwaa kaase waan argu jiraatan ka gaafni fuudhisan beeynetti gaaf tokko beelma fuudhe meher fedhaa isaa santi gabba buufaa jiraate waan kooliin ni himate waan meheera ka akkasii ka himatan cufa sahaniiti nam kooliin kaammaata gaaddisaatti himatin yoo kooliin san xurufillee koolii sana fuleeniiti rabbi kheer keessanii kenninna arran sun akkasiin jabeessa waan sun callaan yattiin ati jabaatanii akiti jabaatanii maal keessa silaaftuu rabbi akka abbaan dur badbaade haa badbaadani sheekiin karee godaannan maal keessa cufa dhabanillee nurra koriya rabbi nutti hin buusini ol ejjadhaa yoo dur raftan yoo dur koona yaatan cicha qub qabaadha yoolee qub qabaadha ugul qabaadha karaabiti qub qabaadha karaabiti dur yabdu isa tariirtu jir karaabiti sun namni isaan tariirtu isaan tariirtu karaabiti sun akkasiidha jabeessanii akki abbaan durii tiksu waan durii san qub qabne kan tiksu jiru jir ka karaabiti ka is booqat ka is watti dhuftu waan sun cuf jabeessanii hariiranii akkas isan dhaama rabbi kheer isa kenninna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Jazakallahu khairan jazaa.
Tolow, aniga magacayga Dr. Haarun la yidhaahdaa. Marka odaygan walaalkiisa ay dhalay. Marka dadkii i garanaynin, dadka badi waa i garanayna u malaynaya. Marka nin siyaasina waa nahay, markaan saas eligeeda igu garanaysina u malaynaya, laakiin dhakhtarna waa nahay. Bismillaahi. Tolow, horta tolkan dhan oo Moyal, Etoobiya iyo Kenya labada dhinacba oo soo baxeen oo aabba noo duugeen oo janaaso ku tukadeen oo maalmahan cidda imaadeen oo sabarna siiyeen oo nala joogeen, waa mahadsantiinaan dhahaa. Tan labaad, horta aabba nin caan ah oo la garanaa waay. Wax yar waxaa idiin sheegi rabaa Sheekh Abayle yaaway, inaan wax yar baranno oo marba haddaan baranno meesha ka qaadanno, maaragtay, dhinacee u soconaa, kadib arrimahaasaan u wadnaa. Waxaa waaye aabbo horta nin oo wadama saddex laba gees sufriid waa aragteen soomo? Dhagaxa meeqaa la dhigaa? Saddex soomo? Aabba nin oo saddex dhagax ahaay waay, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Ninkii si fiican u garanaa meelo isaga soo marayaa la garanaa, waxyaale isaga ummadda u soo qabtayaa jiraan. Muslin iyo gaalba wax badan ayuu maaragtay intii oo isaga shaqooyin qabani jiray oo jabhad iyo waxyaalaha kale ku jiray, aabbo wax badanuu soo qabtay. Marka horta nin oo iska sahlan oo maaragtay oo hijaabadii ma aha, nin oo maaragtay boqor ahay, nin oo aqoonsi lahay, nin oo maaragtay tol isku hay, nin oo diinta meeshii diinta maaragtay kasoo wax laisku haysta mise diinta loo baahan yahay inaa garab la sii. Wuxuu ahay aabbe nin oo garab siinay oo bannaanka soo dhigi jiray oo uu dagaalamay waay, dadkii garanaynin. Tan kale, aabba ummaduu dhaafay, dad badanuu dhaafay. Nin waxaa ku garanaya inuu boqor ahay dadkii isaga dhaafi. Aabba 19 reg eh iyo 18 gabdha uu dhali, qabiil soomo. Marka aabba saddexda magaalo aniga waddan ana sheegin waa degan yahay. Marka waa degannahay, carruurtiisna waa joogaan. Marka insha Allah, maadaama idinka dhan soo baxdeen, qiimayseen, Ilaahay u barideen, anagana waa mahadsantiina idin dhahaynaa. Asagana Ilaahay aan u barinaynaa inaa qabuurtiisa waansaca Ilaahay uga dhigo, inaa maaragtay ilbaabihii Jannatul Firdaws Ilaahay u furo insha Allah. Intii noolnahayna waa un Ilaahay aan u barinaynaa, ma dhaafayn. Idinkana waxaan codsanaynaa, maadaama idinka og tihiin nin oday oo boqor ahay, wakhtigii idinka salaadiin gashiin, wakhtigii idinka qabuuraha agtooda aadiin oo xasuusatiin, tafadal aabba asagana Ilaahay noo barya. Anagana insha Allah waa insha Allah waa mahadaan idiin celinaynaa. Tan kale, waxaa la sheegay inaa aabba maaragtay 100 qof meeshan ku ilaalinay oo anaga garanaynin. Dad badana jiraan oo aabba ku nooleeyeen, madaxiis ku nooleeyeen. Shalay waxaan aragnay dadkii oo maaragtay dowladda mathalaya oo inta joogi, waxaa sheegeen inaa meeshii odayga ka baxay inaa maaragtay duleel ka soo baxay. Taas waxaa tusi qiibtii asaga qaatay oo maaragtay asaga haayay ayaa zaa'id aheed, waa weynade. Marka insha Allah aabba hadda waa tagay, laakiin waxaa muhiim ah anaga inaan maaragtay tolka dhan u sheegna, inaan u sheegna rabno inaan maaragtay odaygii qaybtii isaga dhaafay Ilaahay u barino, nin kale oo maaragtay asagana oo ummaddan dhan meel u gali karo oo dantooda khaas ahaan dantiis uu dhaafi karo oo ummaddan oo inta ku nool u danayn karo, insha Allah Ilaahay noo soo bixiyo insha Allah. Hadda Ilaahay yidhaahdo ciddaan ciil ma qaban doonte insha Allah, saasaan yeelaynaa. Idinkana waa mahadaan idiin celinaynaa goob ahaan. Marka aabbi Ilaahay aan u barino. Marka hadda Ilaahay yidhaahdo waa wada sheekaysani doonnaa, meelaan waxa dhigi doonnaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abba Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Wax walba waa laga soo hadlay, aniga mad yar un baan ka hadlayaa. Aabbahay ummad badan buu gacanta ku hayay. Weliba waxaan u sheegayaa guurtida Garraan u sheegi, ogoonta waxaa igaga daran baa jira. Ogoonteennii faamil baa jira, annagaa joognaa, waxba ma aha.
Laakiin waxyaalo badan oo aabba ani hawaasaan la joogay oo ihda ku hayay yaa idiin bandhigaya guurtada Garre haddaad tihiin. Waxaa ka mid ah wax daraawuun loo bandhigayo ma aha. Garre tuuf iyo Qur'aan buu ka wada dhintay aabbo. Cid wax u qabtana ma jirto, innagaa markhaato ah. Garre shalay markuu aabbahay la aasay, mid walba oo guurtii ah gurigiis intuu ku noqday inay ooyeen baan markhaati ku nahay annagu. Aabba cid wax u qabtana ma jirto. Wuxuu ka baxay guurtada Garruu ka baxay. Innaga gaar ahaanti faamil iyo dadkii isaga dhalay waxaa nagaga daran oo ooyayo maanta Garre. Dhufees buu ugu jiray, sheekh buu u ahaa, taarikh buu u ahaa, waxaa weeyaan cadow jibis buu ahaa. Hadda kadib Garre yaa ku jira inay dhaheen oo guurtada Garre wada ooyeen baan annaga markhaati u nahay. Madda marka aabbahay dardaaramay baan idiin bandhigayaa. Waxaa ka mid ah 11 ruux oo aabbahay gacanta ku hayay oo Ogaadeen, nin Ogaadeen u dhashay, oo aabbahay maanta carruurtiisa ka daran, oo aniga adeerkayga ah, oo wax Garre iyo waxaa weeyaan faamil loo bandhigay un ahayn, oo guurtida Garre hordhigayno, suldaanka hordhigayno, maamulka hordhigayno, yaa meesha noo fadhiyo. Garrow waa adeerkay, aabbahay abtigii baa dhalay. Marka waa idin tusaya. Adeer, istaag bar, istaag adeer, halkaas soo istaag. Waxaa weeye Maxamed Barraa la yidhaahdaa. Guurtada Garre ha arkaan, ha maqlaan. Xilkaana waxaa weye xilkii aabbahay haayena waa inaad idinka wax ka qabataan. Ma dhahayo furkesha hoo, ma dhahayo daraawa hoo. Waxaan dhahayaa aabbahay qofka ka fikiraya carruurtiisa ka daran waa adeerkay buu ahaa. Waa nin Ogaadeen u dhashay oo eedadaynana dhashay, hooyadii Garra ah, oo meeshuu u dhashay isaga joogin, oo isagoo 11 ruuxa baloodkan aabbahay bay ku jiraan. Shalay markuu aabbahay sakaraaday, meeshii dad ma qaadeen ayaa guri loo kireeyey. Gurigii baa hadda loo haaya. 4 bilood buu aabbahay ka sii bixiyey, intii kale hadda gurigii baa hadda laga bixinayaa. Marka guurtada Garre ee meesha joogto, xilkani oo aabbahay annaga keligeeni waxaa weeye waa xil culus, waa xil culus. Marka idinkan idiin bandhigayaa, aabbahay anuu ii dardaaramay, waa xil culus, guurtada Garre inaan loo bandhigo weeye. Marka saa ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ani itti daru kalima gabaabdu. Majlisi yaamee aabboon arma yaame. Majlis aabboon arma yaam, Sheekh Hassan Qadaduma arma gayyaam, culumidii arma gayyaam, ka Sheekh Abdiwaahid Firinjiin kee jir, ka Sheekh Ali Abdurrahmaan kee jir, culumidii dhuug aabboon arma gayyaam. Waan jedhe, an hojaa sun bir taa'a waliin jirna naa yaam jedhe, culumidii sun ana yaam. Arma teeffan. Waan inni jedhe, nama kun nam Ogaadena, abuyyaa kiyya dhale, waan an fedh isii na waliin wa qabatan fedh. Garriillee wanni hoggaamii jira culumidii isii, wanni hoggaamii jira culumidiin isiillee majlis qabdi. Majlisallee Sheekh Hassan sitti hoggaamii jira ka teette kan narraa wareegaani abaarihiilleen zaa'ida ganna 4 harkaa gaqqab. Akaakuun hojaa sun isii nu birtaa ulle inse. Nu birtaa miti. Beera akaakuun Hassan nu birtaa. Garrii narraa fuudha, culumidii Garrii narraa fuudha. Anin kun gannillee laana guddat, ilmaan kiyyalleen tachiistatan. Namu kun nam gan agarte nam ilmaan 11 harkaa qab. Insha Allahu ta'ala la isan yaam. Ammaan tan waan an fedh isii masaajidii hiitta gartee naa bandhigdan, ana suldaankii keessaniiti isan kadhat, irree itti dhab, harkaa qab, nam kan narraa fuudhaa jedhe. Oraci arma midhaaqsee, re'ee arma qale, arma teeffanne, arramtii sun go'aankii dhaqab.
Arrantii sun aabboon tochanii, tochanii, tochanii yoo jedhe ji'a 4 irra dhumate. Sheekh Hassan waan inni gad deebise, arrantiin abaarihii tarkaanu qaba, masaajideen dhuug ijaaran dhibii jira, codsiilee dhuug agartee gad dabarte jira. Insha Allahu ammoo feelkee keennaa jedhan. Adeer Abdullaahi Aliyow, Abdullaahi Gardhuubit hojaa sun waliin teen neefkiiree arma nyaanne itti gargarkaan miishoo hojaa inni dhaamat waan naan jedhaniin anarra nami aniin agartee garaankii ittej anaan ulumiddii garrii yaame ji'a 4 amana fudhatte ka agartee codsiin sun na dura hin deemin arrantii sun agartee zayid irraa garaa dheerinni qabaa aabboon naan jedhe. Hojjaa Rabbiin guddaan jedhe caafimaadi kii kun hin gaddarame, insha Allahu odayaashii garrii naa yaamta deemuu hin dandayu qub qabaadhii jedhe aabboon akkan naa dabars. Am insha Allahu fursaddii laa argan arrantii tan hojja qara networkinarraa wal dhawaa qab arrantii sun majlisi qub qab waliinta codsiilee sun ka dur jiru agartee culumidiilleen laaga keet Sheekh Hasanillee agartee codsiilee dhuugga kaay guurtidii garri in dhageettan majlis sun gaafachuu dandeettan, Sheekh Hasanii sun gaafachuu dandeettan, waqtii arma walta gadhufnu qub qabdan. Arrantii sun isii agartee ogoontii aabboo wanni irra dagarte daranki ogoontii tan ta qaraabidii tan waliin teettut guyyaa kan agartee aabboon du'eennaan arma booyuu jiraatan akka isaan armatti hin boon akka isaan agartee nu waliin qabatan guurtidiin garra agartee dubbii sun ammaan tan wareegduun tan isan irraa feena. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhagayuu jirra. Yaarsi kan ilti yaanu arge bar guddaa arma waliin ciifna. Dhibi sun ulfinni sun kalaf jira waan jiraati waan ammaatan gasaaraniifiiti. Rabbileen akkas beeka na agarsiise guyyaa inni gaggodaan ka maatii sun artii waliin gad dhuf ka arman na agarsiise arman na sheekee waliin sheekeessan. Arran sun waan jiraati laa sanarra fudhanne yoo rabbede fuulaa ta'e guduhii garri sunti artit yoo rabbede annutti dhufanii nuleen kulumnee wal taasoofna artit nutti dhufanii warra majlasa cuf yaamne yoo rabbe artit taliyanna insha Allahu yoo rabbede itole janna laa sanarra fudhanne.
War arrin waajib e wey. Qofka hadduu dhinto oo tago aakhirad uu tago, maxaa nagu waajiba? Inaan duugno. Ghasligiis waa waajib, kafankiis waa waajib, janaasadiis saas oo kale. In lama aragta waxaa ku xigaa dardaartiis iyo deyntiis in la yeelo. Deynta sida uga dhaqso badan in la bixiyo haddii deen lagu leeyahay, lianna wax Ilaahay cafinaya ma aha deynta. Deynta oo khalqiga Ilaahay ku leeyahay wax la cafin kara ma aha. Wasiyadiisii oo sharciga waafuqsan oo waafuqay sharcigeen waafuqay. Qofka hadduu wax dardaarmo oon sharciga waafuqsaneen lama raacayo, laakiin dardaar oo sharciga Islaamka waafuqsan se maxaa lagu wadaa? Wuxuu dhahay hooleydi kulli ilmahaydiin wax laga siinay hala sadaqeeyo, lama yeelayo warkaas. Dadka waarithada xoolaha ayagaa iska dhaxal ay leeyihiin, way suganayaan. Wuxuu dardaarmay hebel iyo hebel ha la gooyo, hebel iyo hebel ha la dilo, waa macasi, lama yeelayo. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Laakiin waxa wanaaga uu sheegay, sida hadda walaalkeen Cabdirashiid noo caddaynayo oo culmo loo sheegay oo golaha lagu gudbiyey, waa arrin waajib ee na saaran wey. Ciddii lagu gudbiyeyna waajib ku tahay. Haddaa gudan waysan Ilaahay berri ku weydinayo. Arrin waajib ee waa weli soco. Sheekada ma aha message keli la gudbiyey ma aha, waa waajib na saaran, waa waajib na saaran. Diinteenna waxay leedahay faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa bayna. Waa wixii haddii aan sheegay, ninkii dardaarmaay haddii uu maarata dardaartiisa ay sax tahay oo dardaar oo khalad oo diinta waafaqsan ahayn, waa waajib in la qaato sideeda lagu guto, khaasatan ciddii loo dardaarmay iyo ciddii ku aadineed inay oofiso ay waajib ku tahay wey. Walaalayaal, howshaasaydo dadkii mas'uuliyaddaas ku soo wareegtay ha qaateen, Ilaahayna ha ugu baqeen. Anaa masaladaas diintan ku daraya insha Allahu taala. Walaalkay oo mikrofoonka waxaan isku imaanay tacsiya. Tacsiyadina waa issabarsiin iyo isduceen. Howshan waxay nagu qaadata ducada ah, intay nagu qaadan kartaa nagu qaadatee waa u sabraynaa.
Meeshan waxaa ku jira, idinka waa istaqaaniine, dad duururkan ku jiro, xalaal quudate eh, irsaaqdooda, nafkooda iyo wax kale aan garanayn, bani'aadin aan dulmaynaynin, oo xufaad ah, habeenkii cibaado ku dhafrayaan, subaxdii nafkooda iska lasanayaan, ducadooda mustajaabo badan loo rajaynayo, qaraabo ah ayaa meeshan ku aruursan. Akhyaartan waa duceeyna, ducadooda Allah noo aqbalo. Akhyaartaas kale aan u yeeraynaa, intay imaanayaan way ducaynayaan. Dadka kheerka lagu yaqaano, cibaadada lagu yaqaano, salaatuleylka lagu yaqaano, habeenkii Ilaahay sababtii u taagan oo ma aragta dhibkooda, shartooda adduunka ku yar tahay, oo xalaal quudashada ah, oo ducadooda mustajaabo ah.
War qalbigaaga fur, walaalkaa dhintay iska cafiyo, Allah u raxmado dheh. Walaalkeenna wuu dhintay, wakhtigiisuuna dhintay, annagana berri waan daba soconnaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, maanta intaan iskugu imaanay wax keliya lanaga raba inaan cafinno. Cafisun baan idinka baryaya anigu. Cafiya, si dhaba u cafiya. Garrow, idinkana cafiya, annagoo idin aan wada cafinno. Ninkii uurkiis wax ugu reebta, wallaahi adna berri way kuu taalla, wallaahi billaah.
Ummatti warri Mooyale garri callaa bulchinu Mooyale cufa qubatan uffata muka dhufe isan cuf warri Mooyale sagal dhuftan galata qabdan. Warri dhufuta agarsiisallee galata qabdanii asante sanii taan dhibii amma baaba keenya, sultaan keenya nu callaa nurraan doone, namichi keenya irraa du'e immoo kaasatan warri karaa du'e kanallee sabarki Rabbi nuu kenninna, isallee Rabbi jannaa geessin. Rabbi waliin kadhannee namni afi namni binaadankiin addunyaa tan keessatti maro tokko walum gefaa, walum waa'eedhaa, walum mataa namni qalbii keessan wakkee jirti. Inni amma na du'e harkaan qabnu, namni harma kee taa'u ka qalbii isaa waan xiqqoo kee jiru anu nu afiya. Rabbi nullee san afina, isanillee nu afiya, yaarsu nu afiya. Marka gassanedha, galata qabdanii, asante.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم آتنا في الدنيا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekhi Rabba naxrisuufi jannaa Rabbo baasin hojjaanni awwaalanii itti janaaza dulataniif armi dur Rabbum kadhachuufi jirra. Rabbi nurra aqbalin affum kadhachuu jiranii, jannum Rabbi kadhachuufi jiranii, Rabbiin dhimbii isaa dhaafee fi janna Rabba geessuuti. Warra akkan kadhateef kalle kadhateen Rabba nurra aqbaluuti. Eegi guyyaa inni du'ee guyyaa kan sadii ejjina, guyyaa halkan akkanum Rabbi kadhachuu jiranii, tolkiini Rabba jaaziyuu fi isallee Rabba jannaa geessu. Janna akkan kadhataniif tan Rabbiin hageessuuti. Waan dhimbi kabir jira cuf Rabba dhaafuufi. Tolki akkan kadhat kallee cuf dhimbi isaanii Rabba dhaafu. Warra akkan gattaaziyee kana Rabbiin dhimbi isaanii haa dhaafu. Tawaalitkii isaanii Rabba dhaafu. Nagayan warri isaaniitiin Rabba gayuuti. Warri inni biraa deemillee sabran jamiilan, sabarkii jamiila Rabba kennuufi. Ogoontii inni biraa deem Rabba kaalmeeyuuti. Dubbii amma gad deebisan cufta Rabbitti nu kaalmeeyin. Dubbii tan cuf Rabbitti nu kaalmeeyin. Warra kan awwaal kan ebeluuf ebelen qabdu islaan dhammaanti garriituu fi quraan warra kan awwaal kan cufa Rabbiin dhimbii isaanii tafaalitkii isaanii Rabba dhaafuuti. Rabbiin akaalmeeyu. Wanni keeddu dubbatan cufti dubbuma biraa deemi affiin guyyaa karaa awwaalan kaan nam cuf irraa bu'e ka garii ka akka reefu tuttuqan cufti achiin durattuu bu'e. Rabbiin nurra aqbalee dhimbii isaatiif tawaalitkii isaa Rabbi dhaafee janna Rabba geessu. Rabba nurra aqbalu. Kagal Rabbu nagayan warri isaatii nagayu. اللهم صل على محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Rabbi nurraa aqbal. Rabbi nurraa ajiib. Rabbiin guddaa miskiinkii kana ka addunyaa biraa deemee qabrii seenee qabrii isaa waasaa Rabbi tolchu. Yoo inni dukkanaa Rabbiin guddaan addeessuuf. Yoo inni oowdhu Rabbi qabbaneessuuf. Yoo inni oowdhu qab Rabbi qabbaneessuuf. Yoo inni dukkan qab Rabbi nuuree'uuf. Yoo inni adaabti qab Rabbiin guddaan jannaa firdoosaan Rabbi beddeluuf. Jannaan Rabbi beddeluuf. Amma dur gumii tan kee jira amla qofaa seene Rabbiin guddaan juntii malaayitii ta Rabbi mana afaan beeyta weela Rabbi kennuuf. Qabri isaa qabri riyaalul jannaa Rabbiin rawlatu min riyaalil jannaa Rabbi tolchuuf. Qabri isaa Rabbiin guddaan jannaa tolchuuf. Qabri irraa billaahi illaa guyyaa hisaabtii irraa fedhanii Rabbiin guddaan janna firdoos Rabbi kennuuf. Warra kitaaba isaa harka mirgaatiin kennan Rabbi daru. Rabbiin guddaan insha Allahu ta'ala laa kadhanne Rabbi nurraa aqbal. Rabbi nurraa ajib. Miskiin kan Rabbi naxarisuuf. La caafine namni silaafuu dur waa waliin jedhan cufti la caafi laa jenne cafiskiin nurra Rabbi nurraa aqbal. Rabbi nurraa aqbal. Duulkaa kan qabu kaan marrintii isaati haramtaa dimbii isaatiif kwaalitii isaa Rabbi dhaaf. Dimbii isaanii Rabbi dhaaf. Nama karaa deemullee Rabbi lafaan gayu. Karaa deemu warra isaa maatii isaa nagaa Rabbi itti galchu. Bokkaa dhib qabna Rabbi nuu kennu. Nam karaa deemullee gaadiit kiini deemullee salaamaan Rabbiin guddaan lafaan gayu. Rabbi salaamaan lafaan gayu. Ka lafir deem Rabbi lafaan gayu. Ka samaayii gubbaa ga deemullee Rabbi lafaan gayu. La kadhanne Rabbi nurraa aqbal. Miskiin kan qoyskii inni biraa deem garri ahaantii biraa deem tuun fuqraan biraa deeme Soomalii biraa gadaashiis Rabbi nuu fidnay. Rabbi nuu fidnay. Gaar ahaan min inni keessa deem Rabbi hin fidnay. Awlaaddii isaallee Rabbi afaan wal dhageessisu. Awlaaddii isaallee Rabbi afaan wal dhageessisu. Insha Allahu ta'ala akka reefu himanii nam hasuusatanii nam mudda xiqqoot hasuuskii isaa nam keessa ba'u miti. Rabbiin hasuuskii jannaa isallee Rabbi kennuuf. Rabbi kennuuf. Hasuuskii jannaa kan nu nam kadhanneef kan Rabbi kennuuf. Waan inni nuun gad hasuusa jannaa Rabbi kennuuf. Rabbi akka innillee achi teeffate Rabbi nu kadhatu. Ka warra qiyaama shafaa'ifu Rabbi daru. Rabbiin guddaa daru. Ulamaa isaa alii daran jedhe Rabbi daru. Rabbi nurraa aqbal. Rabbi nurraa aqbal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Marxuumki Rabbi naxariisuuf, Rabbi naxariisuuf, jannatul firdawsa dhaqqabsiisu. Qabri isa Rabbi waasaa tolchuuf. Rabbiin jannatul firdawsa Rabbii waraabe. Jannatul firdawsa Rabbii waraabe. Jannatul firdawsa Rabbii waraabe. Owlaaddii yookaan bekki inni keessaa balee Rabbi nuuri. Ba'daa isa Rabbiin hin fidne. Ogoontiin culeeskii qabdi, culeeskii sun Rabbiin guddayyaani irraa fuudhe. Rabbiin irraa fuudhe. Warri guyyaa kan baaluqee warri hin baaluqiin ka tabartiin galiin dure jillee Rabbiin itti garab galee isan lafaan isa Rabbiin midee. Rabbiillee naxarisuuf. Rabbiillee naxarisuuf. Warri inni keessa baay'ee bulchatii keessa baay'ee oolaa tana qaba. Rabbiin oolaa tan irraa fuudhu. Rabbiin oolaa tan irraa fuudhu. Yaa Rabbi badhar. Yaa Rabbi oolaa tan irraa fuudhu. Yaa Rabbi nagee kallee nu bal'isa. Yaa Rabbi nagee kallee nu bal'isa. Nuu kallee kilmatti toohidii irra Rabbi nu ujjeessa. Warri wa'addiin akkanima kun coobte Rabbi nu tolchu. Qalbii ta'e Rabbiin hiiku. Waan khilaafaata ka uummat keenya keessa jira Rabbiin nu keessa siif. Khilaafaata nu keessa hin baane Rabbiin nu keessa siif. Afiskiin hojii hunduu wal barbaadan callaan taphni addunyaa dansa addunyaa irratti warra wal aafi Rabbi nu tolcha. Rabbiin guddiyaan itqii fammeen sun Rabbiin nu keessa baasa. Nam keenyallee Rabbiin dhoor. Nam kee fakiirri bidii maaliif diina tarka qabachuu Rabbiin keessa nu baasa. Beetullaahi ka dhaqeef kan dhaqe Rabbiin beetullaahi Rabbi nu dhaqqabsiisa. Beetki Rabbii Rabbi nu dhaqqabsiisa. Horii halaalaatti Rabbi nu dhaqqabsiisa. Namni keenya haaraan mushtara, namni keenya haaraan ganacsi toffata, haaraan Rabbiin nam keenya Rabbi haaraan nam keenya irraa haaraamsa. Nam keenya haaraam Rabbi irraa jooji. Quutkin soona quutki halaala Rabbiin tolche. Itti deebine Rabbiin rahmat kennuuf. Rabbiin jannaa obaasa. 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 Firdawsa keessa Rabbiin nu kulmi. Firdawsa keessa Rabbiin nu kulmi. Guyyaa Rabbi malee ka dhibiin hin jirre. Awooddi Rabbi malee ka dhibiin hin jirre. Guyyaa sun Rabbiin guddiyyaan fuul Rabbi duratti Rabbiin guddayyaan hin ceebeessin. Rabbiin culees guyyaa sun Rabbiin diduuf. Culees guyyaa sun Rabbiin diduuf. Firdawsa Rabbiin dhaqqabsiisa. Kaalentii isaatiif ulaa inni keessa bahe warri inni keessa bahe malee waan dhibii marnaashii ulaa irraa jirtillee beekna. Sulee cuf Rabbiin nu dabool. Sulee Rabbiin nu dabool. Faatah.
Tasa dhaawta Rabbi nurraa aqbal. Dhimma keenya Rabbi daan dhaaf. Ka waalid keenya Rabbi daan dhaaf. Tolkii kan walitti dhuuf uwwaaf dhiiraaf.
Lamaa idduu Rabbi daan dimba isaanii Rabbi daan dhaaf. Dimba isaanii Rabbi daan dhaaf. Warkan ka yaarsoo ismaa Rabbi fitney. Rabbi fitney. Rabbi fitney. Tuuf quraa Rabbi fitney. Nullee Rabbi kheerki nuu kenn. Kheerki Rabbi nuu kenn. Abaarte tarkaa Rabbi nurraa baas. Abaarte Rabbi nurraa baas. Yaarsaan kabri isaa Rabbi waasaa tolche. Kabri isaa waasaa Rabbi tolche. Jannat Firdaus Rabbi daan beekuuf. Waan inni duri inni jedhu kan Rabbi guddaan ammarki isaati Rabbi guddaan qarqaar. Rabbi qarqaar. Rabbi qarqaar. Ka qarqaaru danda'u Rabbi, Rabbi qarqaaru. Rabbi qarqaaru. Owlaaddi isaallee Rabbi wal dhageessisu. Tolki isaallee Rabbi wal dhageessisu. Rabbi wal dhageessisu. Tuuf quraa Rabbi wal dhageessisu. Tuuf quraa Rabbi wal dhageessisu. Rabbi wal nu dhageessisu. Faata.
Bismillahirrahmanirrahiim. Bismillah. Sheekii obboleessa keenyaa kaarmaa godaane Rabbiin Jannatul Firdaus Rabbi geessu. Rabbi Jannatul Firdaus geessu. Qabri isaa waasi'a Rabbi tolchu. Keessummaa jaalatan Rabbi tolchu. Jannatul Firdaus keessa Rabbiin wal nu kulmi. Isaa jannaa kee jiru nuyi jannaa gadduudha Rabbiin wal nu kulmi. Dimbaa keenyaaf tawhid keenya Rabbi dhaaf. Dimbaa keenyaayyuu Rabbi dhaaf. Hojjaa dimbaa teenya dhaafan du'eedii teenyayyuu aqbalanii dimbaa teenyayyuu Rabbi dhaaf. Du'eedii teentanu akka Rabbi kadhannuufi simidi torbaan gamaa Rabbiin nurraa ajiibuti. Rabbi nurraa ajiib, Rabbi nurraa ajiib, Rabbi nurraa ajiib. Qabri isaa waasi'a Rabbi tolchu. Kitaaba isaa harki mirgaatiin Rabbi kennuuf. Su'aal munkariif nakkiir Rabbi ittiin dhibne. Su'aal Rabbi sablisuuf, su'aal Rabbi sablisuuf, su'aal qabrii Rabbi sablisuuf. Warri nu gabbookat ka fagoodha dhufe Rabbiin warri isaa nagayaan itti galchu. Rabbi karaa inni yaa'u Rabbi salaamate warri isaa galchu. Faatah. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Ka tuugnay noo aqbal. Ilaahu ka tuugnay noo aqbal. Ilaahu un adi ka tuugnay un walkale ma tuugnay noo aqbal. Ilaahu tuugan aqbal. Ilaahu tuugan aqbal. Ilaahu naxariisa walaalkan kiin ku tuugnay Ilaahu noo aqbal. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu ka tuugnay noo aqbal. Ilaahu kii kana dhammadi dembijay dhaaf. Ilaahu kii kana noolona taamadiis toosi. Ilaahu kii roog kii alkun fadawn alkun khayr qab ambi. Ila irzaaq halaal e Ilaahu kii roog irzaaq halaal e ambi. Kii irzaaq fadaw Ilaahu irzaaq halaal e ambi. Ilaahu roob baraka qaba nasi. Ilaahu awlaadi ini inta ku hiirdaayana hiiradowka la ursi. Ilaahu awlaadaha niin toosi. Ilaahu awlaadaha niin toosi. Ilaahu balaantaha toosi. Ilaahu raxmaanow ada maylan una tuugan kale male, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, adina bartay Ilaahu adini irzaaqday. Ilaahu ka tuugnay Ilaahu du'aadan aqbal. Ilaahu du'aadan aqbal. Ilaahu wali ololadan ka jarna adi oga aan xaaran hor maquudana Ilaahu du'aadan aqbal. Ilaahu hor haaran maquudana Ilaahu du'aadan aqbal. Ilaahu hor haaran maquudana du'aadan adi na ogda du'aadan aqbal. Ilaahayow ka tuugnay tuugan aqbal. Ilaahu ka tuugnay tuugan aqbal. Ilaahu kii kan kan dhamadi cafi. Ilaahu kii kan kan hana boogodi Ilaahu idis reediyay irzaaq halaale dheg. Ilaahu inti hana boogoti irzaaq halaale idiyo reediyo dheg. Ilaahu kii jirin ilaah ku tabi caafi. Ilaahu kii jirin ilaah ku tabi caafi. Ilaahu raxmaan adi ka tuugnay, raxiim adi eh, razaaq adi eh, Ilaahu ka tuugnay. Kii diin fadaw Ilaahu diinta waan inka weel. Ilaahayow kii umro dheer fadaw Ilaahu sii. Umro dheer barakale Ilaahu sii. Awlaadan afnagaas Ilaahu ha toosi. Awlaadi leega ku hiiridaas Ilaahu ha toosi. Miirsha ku buda galay miirsha ku budi Ilaahu ha la ursi. Ilaahayow ka tuugnay ada maylan una tuugana male Ilaahayow dogaalkana Ilaahayow. Ilaahayow dogaalkana qalbijo caafimaad geli. Ilaahu dogaalkana caafimaad geli. Ilaahu dhallinyaradana diinta ka hanuuni. Ilaahu dad isjeelnii weel. Ilaahu gar isjeelnii weel. Ilaahu mandharkana siisoy. Ilaahu adi raxmaan ee raxiim ee rasaaq ee towbadaana timodigda ka weel. Ilaahu mukhaalafaniinka ridoy. Ilaahu towba fayl Ilaahu nii hagaaji. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Ilaahu tuugan noo aqbal. Ilaahu tuugan noo aqbal. Lanki walaalkan haay, amiirkan haay, tiirkan haay bahay. Ilaahu naxariis. Ilaahu janna arraxmaan Ilaahu ku waraabi. Ilaahu janna arraxmaan Ilaahu ku waraabi. Ilaahu naxariis. Ilaahu naxariis. Bacdije Ilaahu neefisnaaytoy. Haani isdheegan Ilaahay nii weele. Haani isdheegan Ilaahay nii weele. Tolkiina duugina Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay sii. Biri midgalku koy inti dad hayte koyti Ilaahay dembijow dhaaf. Ilaahay dembijow dhaaf. Ilaahu naxariis. Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi. Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi. Walaalkan Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi. Ilaahu qabrigu waansacan ku weel. Ilaahu qabrigu waansacan ku weel. Ilaahu qabrigu waansacan ku weel. Ilaahu su'aadlan fududaay. Ilaahu su'aadlan fududaay. Ilaahu su'aadlan fududaay. Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi. Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi. Bacdijay haani isdheegi Ilaahu nii weel. Inti usula dhalatay dhaafay ku tabi, Ilaahu haan isdheegen Ilaahu ku weel. Ogoonti isdhaafina haan isdheegeno isbadbaadiyen Ilaahu ku weel. Ilaahayow jin arraxmaan ku waraabi. Ilaahu jin arraxmaan ku ilaabi. Qabriga Ilaahu waansaacan ku weel. Ilaahu qabriga waansaacan ku weel. Ilaahu qabriga waansaacan ku weel. Allaahuma salli calaa sayidina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا حكيم يا غفور يا شكور يا تواب يا وهاب يا حليم يا حبيب يا غفور يا شكور يا خالق الخلق. Ilaahu walaalkana guuri, Ilaahu janna arraxmaan ku waraabi, jannatu lfirdows, jannatu lculyaa, jannatu naciim. Ilaahay unka naxariis, Ilaahu unka naxariis, Ilaahu unka naxariis. Reershe Ilaahu unfasaadiday, raashe Ilaahu unfasaadiday, dembiga dembi walidiinka Ilaahay iska dhaaf. Kulankeen abshir, kaltakeen mubaarak, muraadkeen faltakun biidn illaah. Tawfiiqdaan Ilaahu dhowr, tawfiiqdaan Ilaahu dhowr, Ilaahu isla midooy, Ilaahu isdheeji. Allahu ya Raxmaan, Ilaahu naxariis adduun nasi. Allahu ya Raxiim, kidhimidi Ilaahu naxariis. Walaalkan Ilaahu jannatu firdowsi ku waraabi, jannatu firdowsi Ilaahu ku waraabi, jannatu naciim Ilaahu ka nicmoy, jannatu naciim Ilaahu ku, jannatu aclaa, jannatu firdows, jannatu naciim Ilaahu ka nicmoy, Ilaahu ka raxma, Ilaahu raxma. Walaa isku tabi Ilaahu ziyaadi, Ilaahu barakaay, Ilaahu isdheeji. Deenta kiini un ogni kan kalen Ilaahayow kubi, Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi, Ilaahu musaamaxan kawe, Ilaahu caafi, Ilaahu isdheeji. Sala Allahu calayhi wasalam.
Maar Ilaahiyow sheekhan naxariis. Ilaahu sheekhan naxariis. Hidigahay, hidigahay, Ilaahu hidig kale haniimbi. Ilaahiyow garre madagun usi ku jaray. Abran lay ka reeba iyo haraf lay ka reeba iyo abran lay ka reeba, garre goof iyo inta kadhatiyo usi injaray. Ilaahu ka kheer qaba kale haniimbi. Ilaahu garre kale kheer qabo sida Ilaahu haniimbi. Ilaahu odow tiirisahay, ariir kale odow tiirisa Ilaahu haniimbi. Ilaahu masaajid gari ooday usi maamada ajasan lay damboye madon usugi bahay. Maamada ajasan madon abaa kuma lambiya ye hahere. Ilaahiyow garra masaajida ka hanuunsan, garra ndhaawaw, dhulka unfuraw kale Ilaahu haniimbi. Ilaahiyow, Ilaahu madagun dad haniinkabi. Ilaahu madagun lan shay dhimada, Ilaahu madagun lan kheer qabanbi. Ilaahu madagun lan kheer qabanbi. Ilaahu sheekh abaayl horta bar reer jinaadaay janno hor injeey. Ilaahu firdowsi jeey. Ilaahu ariinyo jeyni barakaay. Ilaahu ariinyo jeyni barakaay. Ilaahu ki tolkun infesaadi inkweelo lan kheer qabo ijaaba le noo hogaamiyawn Ilaahu haniimbi. Allahumma salli alaa Muhammad. Fata inti jidka nabaga la gaati.
Abtugay Ilaahay janno jeey. Ilaaha illa Allah kullu shay inta laka kulmi. Ilaahu dambijay dhaaf. Tuugan Ilaahu aqbal. Tuugan Ilaahu aqbal. Firdaws Ilaahu waafaji. Jannatul Firdaws Ilaahu waafaji. Firdaws Ilaahu waafaji. Walaa isku tabi dada ku tabay duunyo ku tabay Ilaahu barakaay. Ilaahu barakaay. Deentis Ilaahu gud. Walaa isku gool shay Ilaahu ungud. Gool shay Ilaahu ungud. Ilaaha illa Allah bacdiya Ilaahay mana fadnaay. Tawfiiq Quraan Ilaahay man fadnaay. Wal isku roono baraka laho ku yaa badan Ilaahu bacdiya ninshaan. Ilaahu bacdiya ninshaan. Ilaaha illa Allah isdheg Ilaahay nuwaafaji. Isdheg Ilaahay nuwaafaji. Isdheg Ilaahay nuwaafaji. Isdheg Ilaahay nuwaafaji. Fi dunya wal aakhirati Ilaahu nin samaay. Fi dunya wal aakhirati Ilaahu nin samaay. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina mawlana Muhammad.
Awka Ilaahu raxma. Ilaahu Jannatul Firdaws waraabi. Jannatul Firdaws Ilaahu waraabi. Qabrija Ilaahu nuuri. Qabrija Ilaahu waasaan kuweel. Qabrija Ilaahu waasaan kuweel. Walaagi heryo USA dhali Ilaahu barakaay. Dadki heryo USA dhali Ilaahu barakaay. Rabbi se Qafuur Raxmaan, Rabbi jannaa gees. Abbaakin Rabbi jannaa gees. Obboleeskeen Rabbi jannaa gees. Jannatul Firdaws Rabbo baas. Qabriisa Rabbi nuuriyuuf. Qabriisa Rabbi nuuriyuuf. Kitaab isaa mirgaa Rabbi kennuuf. Su'aashi Rabbi guddaan laafisuuf. Su'aashi Rabbi laafisuuf. Su'aashi Rabbi laafisuuf. Nama immoo isbeddel Rabbi nuu gabbaas. Nama isbeddel Rabbi nuu gabbaas. Armaa fariir lamaan idduu isaan dheeduu jiran garii tufi Qoraan haa taatu, laakiin fulaa kam isaan dheeduu jiran isbeddel Rabbi guddaan nuu gabbaas. Adowgeen Rabbi guddaan cabs. Garii Rabbi wal dhageessisu. Kalaaf Rabbi duubaas. Ogoonti Rabbi guddaan guddis. Warra ammoo gadafkan Rabbi guddaan isillee Rabbi bir jira. Rabbi kaalmeey. Rabbi kaalmeey. Rabbi se qafuran Rabbi guddaan kaalmeey. Garii tufi Quraan naga dhufte laa waalte Rabbi guddaan isillee Rabbi guddaan dhoor. Rabbi dhoor. Rabbi dhoor. Kagal Rabbi guddaan karaa nagaa Rabbi guddaan galchu. Karaa nagaa Rabbi guddaan galchu. Rabbi se qafuran yaa Rabbi abbaa kee Rabbi jannaa gees. Yaa Rabbi jannaa gees. Yaa Rabbi jannaa gees. Jannat Firdaus Rabbo baas. Jannat Firdaus Rabbo baas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Hay, ani king hay doy.
Ilaahay weynka waahid alxamdulilaahi.
Maskiin dhimati unu dhalti Ilaahay ka weel.
Aamiin.
Ilaahay ka weel.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Reeja Ilaahay mana fadnaay.
Aamiin.
Inti waalidiinka anba Ilaahay baa darajiyan firdaws Ilaahay kulmi.
Aamiin.
Ilaahay nay kulmi.
Aamiin.
Awlaada maskiima Ilaahay kori.
Aamiin.
Ilaahay kori, Ilaahay kori.
Aamiin.
Unuun garabsho Ilaahay nay weel.
Aamiin.
Unuun Ilaahay mana fadnaay.
Aamiin.
Arnyoki aasahayn Ilaahay bahar ka weel.
Aamiin.
Ki baharhayn Ilaahay bahar ka weel.
Aamiin.
Ilaahay dhag edan.
Aamiin.
Ilaahow dhag.
Aamiin.
Ilaahow sheekh madamdile maskiin Ilaahow ka weel.
Aamiin.
Lawan haysa mila Ilaahow janna jeey.
Aamiin.
Reej Ilaahow neefin haytoy.
Aamiin.
Boqorkaanu hay boqorka hatan faad Ilaahow hanin bi.
Aamiin.
Ilaahow hanin bi.
Aamiin.
Man dharan bahan man Ilaahow nasi.
Aamiin.
Man Ilaahow nasi.
Aamiin.
Man Ilaahow nasi.
Aamiin.
Du'adan Ilaahow nin aqbal.
Aamiin.
Awlaad Ilaahay baa in kaalmay.
Aamiin.
Ilaahay in kaalmay. Arad Ilaahay in kaalmay.
Aamiin.
Maskiima Ilaahay in kaalmay.
Aamiin.
Jannatu firdaws Ilaahay jeey.
Aamiin.
Jannatu firdaws Ilaahay jeey.
Aamiin.
Fandir Ilaahay manasos.
Aamiin.
Mandar Ilaahay nase.
Aamiin.
Du'aa falaje.
Aamiin.
Duudu farje.
Aamiin.
Ilaahay baa karaama Ilaahay karaama farje. Ilaahu mandharnayse. Ilaahu mandharnayse.
Aamiin.
Ilaahu mandharnayse.
Aamiin.
Ilaahu mandharnayse.
Aamiin.
Ilaahu nagoobi.
Aamiin.
Ilaahu nagoobi.
Aamiin.
Anta muwaafule muwaafule Ilaahu baadegeed.
Aamiin.
Ilaahiyow.
Aamiin.
Ilaahu baadeen Ilaahu Ilaahu barkaay.
Aamiin.
Allahumma salli ala Jannatu firdaws askoogna.
Aamiin.
Allahumma salli ala.
قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت.
آمين.
ويا كاسل العظام لحما بعد الموت.
آمين.
أعتق رقابنا من النار.
آمين.
ورقاب والدنا من النار.
آمين.
Rabbi khaalij naxriisiif.
آمين.
Jannatul Firdaws Rabbi baas.
آمين.
Warri inni keessa bahe bacda isa Rabbi fitnein.
آمين.
Wogoonti tan Rabbi kiyya qarqaar.
آمين.
Waan itti kennan Rabbi ittiin dhibin.
آمين.
Warri kallee Rabbi wal dhageessis.
آمين.
Cichaa guddoo keessa bahee warri inni keessa bahe kan Rabbi wal dhageessis.
آمين.
Muwaafaqa Rabbi nuu kenn.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Ilaahayow du'aaday aqbalka weel. Ilaahu isinka 99 asmaa'ul husna kiistugay wiininka waahidnimada walmakunooga soo afaadis jinnijeey. Ilaahu wiininkay waahitamaada abka eedin aawi ahan laayne uuntay walmakunooga soo mukunooga soo jinnijeey. Ilaahu wiininkay waahitamaada kii tuugnay obeyhaawo ahan laayne uuntay wiininki adka uuntay qabtay Ilaahu walmakunooga soo du'adag noo qaad. Ilaahu maykiin ku tuugane wiininkay waahitamaada kii tuugane nabi Iisa ahalayle aa un lahayne uuntay noo qaad. Ilaahu alhamdulilaahi nabagii malaayka dhunjiya banaanka biiday walmakunooga soo noo qaad. Ilaahu un adikii booran. Ilaahu wiino waahido adika tuugan. Tuug adii jeel. Ibni aadin tuuga neebi. I tuuga adii arti. Siinku ajiibe adii arti. Ilaahu geek noo ajiib. Ilaahu geek noo ajiib. Dhalii kulunta enna. Muslum kulumiya enna. Ta'asii fedhiinna. Ariikii key, sheegii key, suldaankii key shalay la duugi. Sagaawihay geesihay adiib aragdi. Sagaawu aakhira sedku le talari. Ilaahu sagaawadii aakhira sedka kulahay kaweel. Ilaahu caadilkiis aakhira sedka kulahay kaweel. Ilaahu lankii geesigahay aakhira walan gargaaree lalahay ad kaweel. Ilaahu wiininkay waahitamaada kii tuugan. Ilaahu aakhiran adii uunti walma ku noogas. Addinyin adii uunti walma ku nuugas. Malaa'ig adii uunti ma ku noogas. Jinni adii uunti ma ku noogas. Insi adii uunti ma ku noogas. Siraadkana adii iskule. Ilaahu walaykaa koo tuugane jinni niinka bedel. Ilaahu jinni nijeey. Ilaahu jinni nijeey. Ibaada tuugnen irsaaq tuugnen alaari. Irsaaq reeda lamarsi ibaadi la tuuge. Teeboyshe Abdul ariyu. Ilaahu ibaadadaa tuugahayne niin gargaar. Ilaahu niin gargaar. Dembigaan i dembiladkan Ilaahu dhaaf. Reer aakhir Ilaahu naxariis. Kan addinyi rogon Ilaahu kaalmoy. Irsaaq halaale Ilaahu nasi. Haarantan adar ku barta Ilaahu noo goboy. Ilaahu walay qabna niin barkaay. Walay qabna Ilaahay oroys Ilaahay niin ku sehel. Ilaahu oroda noo sii. Shar jinni shar insi Ilaahu noo goboy. Waasanga niin barey warsanga Ilaahu ni dheeji. Meel bijaran Ilaahu na ammaansoy. Kheerkii geetaal hamiintaal Ilaahu na sii. Shartii geetaal hamiintaal Ilaahu noo goboy. Rooba dham qabne roob na sii. Roobkiina raagi ree ruuhina dhiboodi ari boyshe Abdulle. Roobkiina raagi ruuhina dhiboodi Rabbi Rahmaanow roob na sii. Rabbi Rahmaanow roob na sii. Rabbi Rahmaanow roob na sii. Tola etiin efi siin kutugan efidii aakhira liliseeday ajarka laaytina siiye. Tola etiin ninka qariideen. Walay qari qariille qariina qalbiga ka jarna Ilaahay aragee. Deeng unan lahaynena niin saarteen. Walay Ilaahay siin ogina sheegade. Walsan siyey. Ilaahayow deegba niin aqbal. Ilaahu diinta niin aqbal. Ilaahu daada niin aqbal. Ilaahu niin aqbal. Ilaahu Allahumma salli ala sayyidina Ilaahu wiininka kitogo.
Ilaahow naga ajiib. Yaa Rabbi kiyya Sheekh Abaayile Rabbi kiyya naarisiif. Warri reefu armaddu dubbatu yaani waan jedhan caafiskii reefu dudubbatanii
Isan hin beektan, yaarolee gugurdoo tan ta akka Mahamad Adjassan faa, ta akka Baayillee faa, ta akka Nuuroo Kinyaataa faa Rabbi naarisinnaa fi garriin hojjaa isii wataata dhageettuyyuu adoo san hin dhaqne duratti caafiiti. Marka warri sun warra didiqqaa miti. Warra sun caafiskiin kadhatanii fi isanti hin beeyne reefu dubbii wal deddeebiftan malee yoo isiin fayyaa dhabduu hin caafiyan. Marka akkasii Rabbiin guddaan yaarsa kan naarisiif. Yaarolee gadaafte tanallee garrii yaaroleen isii jajjabduun yaani birtii cuftilaa tokko tokkoon dhumachuu jirti. Hagga dafkan Rabbi nuu barakkeey. Hagga dafkan haggarrii difaac ka barakkaa qab Rabbi kennu kaay. Rabbii kiyyaatiin garrii wal dhageettii dansaa kee kaay. Ka barii jiruuf ka barraasin jir Rabbi wal dhageessis. Yaa Rabbi kiyya, garrii siyaasaa maamtu tokko kee jira tanallee keessa baas. Garrii faan waliyaat Rabbi nu agarsiis. Faatah. Bismillah.
Garrii laa dubbatanii laa dhagayan. Afaan raawwiinaa laa dubbatanii laa dhagayan. Amma waan xiqqoo tokko luga Arabiin eeybis. Luga Qur'aanaa. Akkas dhageettanii? Haa, aamiin jedha, hee aamiin jedha. Qalbii tokkoon, il tokkoon, aqlii tokkoon. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن العظيم، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن العظيم، وشرفنا بشرافة ختم القرآن العظيم، وألبسنا بخلعة ختم القرآن العظيم، وأدخلنا الجنة مع القرآن العظيم، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن العظيم، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن العظيم، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن العظيم، وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة ختم القرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين.
Ilaahay noo aqbal. Allahumma salli calaa Muhammadin. Bacdiyeed tuufi quraamow soo dhowaada. Lanki bacdiyeeda diyaar haayay, baabuurkay diyaar haayayna baxa kormadan bacdi intaa daysignagaana walwiino kaleedo una ka daraana mile dembigeen Ilaahay dhaafa. War kale bacdiyeed maskiinka Allah raxmad waa tiro bacdiyeed saasa shaltabaan ho Ilaahay ar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.